Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaanba, oo mar kale iyo isla ogeynay oo idinla maantana dagaalkii Masegawaay iyo dowlad beenley ah been bay ku naaxday, ku barartay, ee waa in la dilaaciyaa. Waxaan doonayaa hadalkeyga inaan ku bilaabo dagaalkaas ayaan ka warramayaa iyo meeshii ay wax noo marayaan iyo argagixisaan iska dhicinaynaa iyo waxa aynu sugaynay iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo dadkan iyo dowladnimadan iyo dalkan kufay ee kaban waayey ee kici waayey ee asaagood intuu kabtay kacay sida Ruwanda oo kale, iyo sababta keentay oo ah dowlad beeleeya iyo dagaala nagu socda oo cadow dhinac walba uu inooga yimi iyo caqliyaradeen. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo qiso inaan idiin soo qaato marka hore inta aanan haddii Alle idinkeeda leeyahay barnaamijkayga gudagelin. Dad badan ayaa waxay leeyihiin, war qofkii runta sheega ee wixii dhacay sheegaahe cadowga argagixisidoo la jira. Taasi waxay la mitaal tahay beri baa afar nin meel iskugu timi. Afartan nin waa tol sida la yidhi, meel hawd ah oo jiq ah oo haddii ay ku ray aysan qofi ka dhoweyn, iyaga oo safar ku ah ayaa waxaa u yimi libaax. Laba libaax ayaa u timi, iyagu waa afar nin wey. Laba libaax oo gaajoon oo hantar ah oo khatar ah baa soo wajahay. Waa nacabkan imika ee muxuaha argagixisada iyo Imaaraadka oo kale ah. Dabeetana raggii waa talay isweydiiyeen. Nin kamid nimanka raggan meesha isku yimi, nin maqaar ku dhoofiyaa, habeenkiina sida dhurwaygu u ciyaa. Nin waa dameer, waa nin dameeraley oo dameeruhu aad u yaqaanaa, saqda dhexna sida dameerka u ciyaa, caqli badan ka kororsan maysid. Nin waa biliqa ku nool oo adduunkaba beliliqoo ka yaqaanaa iyo geel la dhaco iyo wax la boobo iyo wax lala cararo. Ninka kaleetana waa nin meel dhexaad ah oo haddii Ilaahay ku roon yahay aan af saddexdaba ahayn, laakiin aan tala badan oo macno leh asagana aan lagu ogeyn, ama intaba ka gacan mar, intaba aan biliqa shuqul ku lahayn, maqaarka dhuufay shuqul ku lahayn, dameerka shuqul ku lahayn, tala fiicanna oo hadda uu inta soo abaabulo oo kuwan ku dhaamana aan lagu sheegin. Libaaxii markuu soo dhow yahay baa la yidhi, war aan tashanno, libaaxna dayn maayo, hadduu noo yimaado ma cararnaa, ma dagaalanaa? Wuxu waa libaax, sidee ka yaallaa? Dabeetana ninkii haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninkii maqaarka dhoofsan jiray, habeenkiina sida waraabaha u cuni jiray baa tala soo jeediyey. Wuxuu yidhi, niman yahow, waa idiin jeedaa, muuqiinaan u jeedaa ee girgiriirkeeda ka muuqda, waa runtiinoo libaaxna dayn maayo, caqlina noqon mayso haddii Ilaahay ku rey aan ka cararno oo orod libaax laguma dhama. Nin baa wuxuu yidhi, aan ka cararno. Mogta ninkii aan afartaba shuqul ku lahayn, saddexdaba shuqul ku lahayn, ee aan maqaarka dhoofsan jirin, ee aan dameerka wadi jirin, ee haddii Ilaahay kuu rey aan bilaqada ku noolayn baa yidhi, anigu taladaydu waxay ila tahay aan ka cararno. Kii maqaarka dhoofsan jiraa ku xigayo wuxuu yidhi, warnimayo, aan ka cararno af noqon mayso, aan hee ka cararno af noqon mayso, libaax orodna loog tegi maaye, aan iska dhicino. Horta meeqaan nahay? Afar. Maxaa noo hub ahon sidanaa? Afar toorrey, afar toorreyeen sidanaa, soo maaha? Warnimayo, wuxuu waa xayawaan, inkastuu naga xoog badan oo maarata labaxta.
Nooga xoog badan yahay, wuxuu waa xayawaan ee waxaad yeeshiin aan tab la ciyaarna, iskana dhicino, aan hee iska dhicino. Waaya, kii dameeraha dhoofsan, kii dameeraha dhaqan jiray saqda dhexe isagoo wuxuu jiray sida caqliga aan laga sugay baa wuxuu yidhi: "War libaax kuma aadnee, kollay waan dhimanaynaahe, nimayow hadday yimaadaan aan indhaha isku qabsanno." Haddii Ilaahay ku inay waxaa yidhi baalka waraa baalka yidhi libaaxu, waxaa yidhi waxaa dhintay ma cunaa la yidhi. Indhaha aan isku qabsanno, Ilaahay inuuna bixiyaa laga yaabaa. Indhaha aan isku qabsanno, sida wax ujeedayayna noqonba, yaynaan fiirinba. Indhaha haddaad isku qabsato, wax kugu soo socda cabsidii oo dhan waa kaa tegayaan, sababtoo wax soo socdaba uma jeedin. Markaan indhaha isku qabsano, shibna aan dhahno. Kii haddii Ilaahay kuu roon yahay biliqada ku noolaa habeenkiina sida weerka dhihi jirayna wuxuu yidhi: "Dhegaysta, anigu awalba adduun waxba kuma haysan, adduunyo awalba idinkaaba ka fekeraye, anigu awalba wax kuma haysan oo awalba biliqadan ku noolaa iyo wax islaameedoon dafo ama xado adduunkaba intaas. Marka ifkaan inaan ka tago iyo inaan ku noolaado waxba aniga isuga kay dooriyeen. Haddaan noolaanana nimayo jeebkiina waxa ku jira baan anigu fara iska farta fartaysanaya. Haddaan noolaado oo maaragta, haddaan noolaado idinkuna dhibataan, haddaan dhintana awalba adduunyo wax nafla kuma hayno." Soo maad gar kiyaa ka dhinac hadlay. Marka haddii lay kuu ron yahay maqaarka dhoofsan jiro sida waraabaha isaguna ciyi jiro, war aakhire maxaa ku yaalla? Aakhirada laftirkeeda ma orday, maxaa ku yaalla? Marka adigu un hadalkooda wuxuu ku dhamaaday: ifka maxaa ku yaalla iyo aakhire maxaa ku ifka hadda maxaa ii yaalla iyo aakhirana maxaa kaaga horreeya? Kii la dhihi jiray isaga ahaayee kale afraad, isagu wuxuu yidhi: "Wixii yimaadaan anigu wax un ku leeya, wixii yimaada unbaa wax un ku leeya. Haddii ay noqoto in la cararo iyo hadday noqoto in la joogo." Ila marka hore waa kii hala carara moogta. Calaa kulli xaal laisku celceliyayo, laisku celceliyayo, laisku celceliyayo, waxay huri weyday afartii toorey iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay aan iska dhicin. Ninkii maqaarka dhoofsan jiray sida waraabaha habeenkii u cunug ciyi jiray taladiisii bay ka timi weyday. Libaaxi waa yimid, soo u soo socday buu hariyey. Kii aan cararna lahaa iyo wuxuu horta laba waxay ku kala dhegeen iyo kii billiqada, labadaasay ku kala dhegeen horta dhab. Labadii markay ku kala dhegeen baa kii maqaarka dhoofsan jirayaa kii billiqada dhabarkiisa inta ka yimid oo isaga isku aadiyo la haysto buu cunaha mid kaga dhuftay horta toorreyda dalq. Libaaxna cunaha laga beegsadaa. Waa dhaqaaqayo kii kaleeto oo haddii ay ku ran yahay dibirsan oo cidiyo ku hayo buu inta xagga dambe u yimid oo caloosha ku dhuftay oo banaanku soo dhigay. Labadii libaax saasay ku dhimatay, tanna taasay iskugu tagtay. Waxaan uga socdaa, niman yahow, markii la yidhaahdo war wixii dhacay ha laga warramo, waxaa kaa hor imaaha indhaha aan isku qabsano oo waxa jira yaa laga warramay. Arya kan wuxuu la jirayaa waa khawaarij, waa war khawaarijmihin, khawaarijaan ifka ugu necba. Laakiin waxa dhaca nin gobahan aho inuu ka hadla doonaya waa ka hadlaya, lama jiro. Ifkaan ugu necebahay waa nacab raggii sooba waxaan ogaa ka sameeyey. Qof gobaya ma raaco. Ilaahow ha igu qaban, laakiin Ilaahow aanan beenlow noqon, Ilaahow indhaha aan isku qabsana aanan dhihin. Maxaa Masagawaay ka dhacay? Masagawaay maxaa ka dhacay? Galcad wixii ka dhacay, wallaahi billahi tallaa, wax ka daran baa ka dhacay. 149 wiil baa lagu waayey oo ciidankeena ah, 149 wiil oo ciidamadii Soomaalidu ay ku tashanaysaa xeray ku wadnaayeen. Meeshay cadowga daba kici lahaayeen, Imaaraadka yidhi meeshaan ku xeray si loo laayo. Talada Imaaraadka baa nagu socota. Ninkii gadfaha lahaa ee aad mooday daanyeer xaar ka tillaabsanayana, sidii caqligana daanyeerka kasii liitay ee kasii damiirka xumaa, halkaasoo ciidamadii dadkii dalkii ugu xereeyey, dalka ugu xereeyey Masagawa iyo meelo lamida. 50 waa ka haysteen, 50 gacantay ku dhigeen. Isu geeyo waa imisa?
Waa 199. Hal baa ka dhiman labadii 100. Wixii gaadhi yimi miday gubaan iyo miday kaxaysteen bay ka dhigeen. Waa wabaxeen, wabax bay hub iyo ka noqdeen baabuur. Dalka maanta cidda uga hubka badani waa cadowgeena argagixisada, waxaana gacanta u geliyey Abgaal Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo Abgaal ku wareejiyey, Abgaaloo lagala wareegay iyo ilaalinta tuulooyinka iyo magaalooyinka Abgaal. Intaasay qani ka noqdeen, intaasayna qaateen. Waxba gacanteena kuma jiraan. Runtay diiday, waa idiin dhaartay eego wallaahi baabuurkii Niise ee Galguduud haddii lay ku ree aan naqiinay bila noo soo saarsaara. War dadku, war haddaad aragteen dad wixii la doono loo sheegi karo, annagu ka qayb ma ihin. War dadka doqonta ah ka qayb ma ihin. Ogaada dadku, dadka iyo dalkuba inaysan wada doqma ahayn, inay dad wax kala garanaya oo wax fahmaya oo idinka caqli badan oo haddii lay ku reeya aan idiin dhoweyn inay nool yihiin. Soo qaata indhoolayaasha, dhagoolayaasha, caqlilaawayaasha, dadka ha ka soo wada qaadanina, hara caayina caqliga dadka. Inta Galcadtii ka dhacday tuka daran baa ka dhacday oo wallaahi intaas horta waa iga intaa. Aaway dagaalkii argagixisada Ceelbuur iyo Galeeri meeshoodii sidii haddii Ilaahay kure ciidan nuuxsanaya ma jiro. Ciidamadii sidaasaa loo halgaadayaa, hadba xereyaa lagu xeraynayaa, waa uga baxayaan cadowgu, halkaasay ugu imanayaan, halkaasay ku gumaadayaan. Wiil looma harin. Haddii lay ku hooyo welibana waxay sidaa, haddii meel bay ka ooyeysaa, xaasaskiina asay wiilashaan kugu guursada waa mahan badigooda. Halkaasaad raggeennii wiilasheenii ku gumaadmeen. Doqonta dugsanaysay, naclatalla caleyk, ibni aadan mihide ibaanka Allah kaa siiyo caqli. Anigu meelan kaaga soo iibsan karaa. Intaasaan kusoo koobaya, la sii badan. Waxaa kuu soo haray war dagaalkan sida uu ku bilowda saasa loo gelayay. War waa la ogaayo nimanka Xawaadle la yidhaahdo bay horta nimankii waxay dadka ku hayeen bay zaa'id uga sii dhigeen inay dumarka laayaan, inay carruurta ka laayaan, inay dumarka ka laayaan, inay baabuurta ku gubaan, ceelasha, inay wixii bay bilaabeen cadowgan argagixisadu. Dabeetana war waxaa la yidhi saar hadda waa ka dartay, aadba iska kay haysatide. War dilkan joogtada aad carruurtay dumarka dhamaynaysa haddana dilayso, haddana Soomaalida intaas waa uga sii duwanna. Xawaadle waa nuuxnuuxsaday, dowladdiina waa lagu qas. Xasan Sheekh ma dagaal u geli lahaa haddaan Xawaadle nuuxnuuxsan? Hadduusan Xawaadle uusan dhaqdhaqaaqin, Xasan Sheekhaa aadi lahaa meeshaas? Wallahi uusan aadin oo billahi inuusan aadin. Waa ku qasbanaa, kama aamusi karin, sababtoo dadka inaga way wada hayeen, naxariisna uguma uusan aadinay. Meel ma dhici karinba, qof wax furan oo kale ma jira. Halkaas waa tii tagtay, ciidamadii waa ku aaday, ciidamadii waa garab istaageen, wax fiicnaana kasoo baxay, Xawaadlana kaalin fiican ku daray. Annagu maxaan samaynay oo Murursado ah? Waa dhaqaaqnay, ciddii ugu horreysa u tagnay baynu ahayn, cayr bay nagu soo xigay. Ilaahay haddaan ka cabsanay de waana ogeyn maxaan Ilahay ka cabsanay u waa taariikh hadda leh. Dadkan dimensionka qabaan inaan u dhaarta marmar ay maahane wax hadda ah. Dabeetana maxaa dhacay? Waa meeshii markaan tagnay, annagu waxaan beegsanay waxo go-aankeennu muxuu ahaa? Annaga Xawaadle waxaan go'aansanay, cayrna aan u sheegnay, cid kale talana galaan waa dhaxaynba, in aynu garabka isi saaro, dowladdana kaashano, ciidamadeena kaashano. Ciidamadii Xasan Cali Khayre dhisay baa meesha joogay, meesha joogay nagu filan, kumaan doosle, haram cadle, ciidan nooma 28,000 oo ciidan aan haysan baa dalka joogaa. Dagaal baana loogu talagalayo. Intaas waxaa la abuuraya ciidankaas, ciidan saafi ah. Mursada waa dhaqaaqay, watan waa maxa qabsanay. Maxaa waxaa nooga dhacay? Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo Mursadada meeshan kala hadla maanta, runtana aanu sheego, xaqiiqda aanu sheego. Waxa markaan qabsanay ayaa oo aan leen iyo tuulooyin lix ah oo maaragtay ku hareereysnaa, ilaa waxaa sida layskaga soo ordaya dhab lama dhihin, ceelal kale oo tuulooyin u dhigma oo.
Laakiin aan awood aan tira ku dhinnayn ayaa lasoo qabsaday oo aan qabsanay, oo ay kamid ahaayeen Warxoolo iyo Dabagala iyo meelo badan oo sidaas. Dabeetana maxaa dhacay? Ciidankeennii meeshaa qabsaday oo Ceelbuur u muuqdo oo horay u dhaqaaqa isle, oo Ceelbuur markaad tagtaan xaggeed kasii tegaysaan leh baa wax ku dhaceen. Waxaan idinkugu dhaaranaya, wallaahi bilaahi tallaahi, Geylac inuusan kelmad kale igu dhihin. Dagaalkeenu waa qorshaysay, waana saddex duulaan, gacantana waxaan ku haynaa saddexdaa duulaan. Galhareeri, hadda Galhareerigii meeshaas intay isu jireen waa noo qorshaysan yahay. Dad dagaalka yaqaanana waa Ismaaciil oo ah ninka number one ah Soomaali maanta markii la yidhaahdo iyo dagaal iyo hoggaankii baa ciidanka la socda, waa number one. Qofku qoos xigtaa jira, wiilka Xawaadloo la dilay baa ku xigay, cidlada looga soo dhaqaaqay. Wallaahi iyo bilaahi iyo taala, kalsooni buuxdaynu qabanay, halkaasaynu socday. Dabata maxaa dhacay? Ko ciidamadii nala joogay baa layidhi mandatekii baa ka dhamaaday. Markaasaa su-aal is weydiiyey: war ciidankan mandateku ka dhacayo ma AMISOM iyo ma ciidan shisheeyo mandate lahay mase waa ciidankiini? Markii aynu nidhi war ciidan waxaad u socotiin, waxaa la yidhi amar baa noo yimi, ka soo baxaanay. Anagu su-aashaasaan is weydiinay: war ciidanka mandateku ka dhamaaday ma AMISOM ma shayaa idinkeena? Waa ciidankeena. Kasoo gudub. Waxaa nagala joojiyay haddana rasaastii oo bixinaysa dowladdiiyo may bixinaynin hubka e rasaastii bay dana naga joojisay. Warbalyaa badana. Haddana waxaa dhacday marka halkaa joogto raggii ciidanka ahaa ee mushaaradda qaadanaya ee Ismaaciil iyo kamid ahaa in mushaaradda laga joojiyo. Markii mushaaradda laga joojiyey, waxay xaasas bay leeyihiin, Xamaray joogaan, halkaasaan ka biiray. Annagii baa kari weynay, waa wax dowlad loogu talagalay. Intaas markay taagan tahay, haddana markay soo bixi waayeen baa la yidhi 29-ka Sebtembar ninka ciidanka ah ee ka diiwaan gashan ciidanka ee aan xeradiisa iman ama Muqdisho kusoo noqon ee Wabxa jooga diiwaanka ciidanka laga tiraya. Waa inuu qasbanaanay, waa kasoo baxnay. Dadkiiba haddana cunaqabatayn lagu sameeyey gobolkaa joogay ee Galhareeri iyo Ceelbuur, degmada ugu qadiimsan Galguduud iyo Galmudugba ee laga maamuli jiray berigii hore waa Ceelbuure, baa cunaqabatayn la geliyey sida Al-Shabaab kii ay ku samayn jireen dadka. Waa dowladdii wax sidaa samaynaya. Taas soo gudi. Intaa markii ay dhacday waa ku qasbanaan. Haddaba maanta xaggay soo weerarayaan khawaarijtii? Ciidankii meeshii la geeyay soo weerarayaanoo waynu ogeyn Budbudo, waa ognahay Galcado, waa ognahay haddii lay ku reemase Gawaayo, meel walbana waa soo weerarayaan. Hawiyihiina waa nagu garab geli waayeen inay doqonkan aada moodo daayeerka xaarka ka tallaabsanaya in ay naga qabtaan. Waa u garab dhigano, waxay war waxa naga qabtay ilma adeerayaal, doqonka liidkana cuqdadaysan wax naga dhah. Waxaan rabaa marka Hawiyow inaan midayna yidhaaha maanta iyo dhulkaas dadka deganow, wax dagaal ah oo annagu aan qaadayno oo dambe maaragtay iisheeg aan dani naga hayso ma jirto. Halkeenaan ka degaynaa. Wallaahi baynaan u socon, bilaahi baynaan u socon, tallaahi baynaan Ceelbuur iyo Galhareeri u socon. Halkoodaasay nimankaasi joogayaan. Saad ku nabadgeli lahaydeen ayadoo Ceelbuur iyo Galhareeri oo cadowga joogo, laba cadow sida isu dugaashan lahayd baa layskaga baahanya. Idinkay idin taalla Xasan Xaarka tallaabsagaynaas iyo dumar dhoofiskiina iyo idinkay idin taalla Murusade jeclaada, necbaada, cunaqabatayda idinkay idin taallaa. Meeshaas ku sugta cadowga. Wixii kasoo gudba ciidankan markay meesha ka baxaan, bal cidda la naageeyo hala arkay ee halkiinaa jooga. Annagu sooma socono. Away Murusade? Murusadow gu ma jiro, ma gudna, hooyadiina xalaal loogama dhalin. Ninka maanta dagaalkaas aada, waa la hadlay xildhibaankayga, waa la hadlay generaalkayga, waa la hadlay Jacfar, waa la hadlay. Hadal nagu filan oo mangal ah baana isla qaadanay.
Ninka Murusadaha ahee maankiisa geliya iyo gabadhaba, warmaa la aado Ceelbuur iyo Galhareeri. Intaad og tahay baa yar, garashadaada gaaban, ha ka fikirin. Awalba meel bay joogeen, meeshooday joogeen oo aamusa. Bal aan eegno maantaba waxay bal aan muxuahay, waxaan leeyahay haddii aan suugaameeyo, ka gaabsada baan idin leeyahay, ka gaabsada. Bal waxay kala gurtaan laba gumood maanta. Ka gaabsada, waxay kala gurtaan laba gumood maanta. U aamusa, shibka dhaha, ha soo aadina. Sow daanyeerku dumar dhoofiska ay halkaa isagu tala kuma goyno dowladnimadii Soomaaliyeed halkaa ma dhigin, talada Imaaraad ma raacin, ciidanka in la gumad, wixii damiir lana in dib loo dhigo oo la cunaqabateeyo. Sow go-aan loogama gaaro isaga iyo Imaaraadkii? Hawiyihii qaban lahaa ee naga dhicin lahaa ee inta xildhibaanadooda ururiya, talayahankooda ururiya, dhihi lahaa: "War Ceelbuur iyo Galhareeri cunaqabatayn kaama geeyaan, war wabxa kasoo saaris kaama geeyaan, war necbaansho kaama geeyaan, war haddaad xataa cuqdadaysan tahay oo warmihii waagi hore cuqdadooda aad qabto, war maanta madaxweynea tahay, dadkuna waa ehel, waana iswada dhalaye, tala xumay ahayde, tala fiican keen." Sow may awoodi waaye? Sow ma diidin? Ka gaabsada, waxay laba gumood kala gurtaan waaga. Saasaan idin farayaa. Ninka dagaal in halkaa lagu aado iyo waa xoraynaynaa iyo maankiisa geliya, war laba cadow, laba cadow dhexdooda ku jirtaa, ka gaabso. Markaasoo kale waa laga gaabsadaa. Wasalaamu calaykum waraxma. Firi, waxaan idin leeyahay Murursada, warkaan idin leeyahay oo haydin galo. Inta kalena waxaan leeyahay ka gurta miraha geedkaasu idiin dhalay. Ceelbuur iyo Galhareeri oo ay argagixisada joogto, haddaad ku quusan weyse Galcad iyo haddii lay ku reeyo mase gawaay, waxa kuwa dhiman waa doqonnimadii aan kugu aqeynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.